Dhawaan Sweden waxaa ka dhici doontaa doorashada waddankan Sweden. Doorashadan ayaa ka duwan doorashooyinkii hore uga dhici jiray waddanka Sweden. Waxaan aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Sweden ee Stockholm la dhex qaadnay mikrofonka siday u arkaan doorashadani.
Magacayga waxaa la dhahaa Abuukar Aadan Deeqo Booscaato. Waddankan waxaa deganaya muddo 35 sano ah, doorasho badanna soo joogay. Markii ugu darneed waa markaan. Waxaan jeclaa lahay in doorashadan loo wada kaca oo qof kasta guryaha ka soo baxa oo la codeeyo. Waddankii waa sii xumaaday, waa aragtay xisbiyo cusuriyaa qabsaday ummaddii, mataqaana dhib iyo halaaga loo geystay. Haddaana kicin annagaa lafeen isku dilnay.
Magacayga waa Iimaan Ibraahim Cilmi. Taasna waa mid u baahan in codkeenna aan oga maaragtay oga baxno. Marka waa jirtaa in xijaabkii la dhahay waa la mamnuucayaa, in xataa ay dhici doonto in dhowaan ay suurtagal noqonayso haddii aanan anaga ka hortegin. Marka taasna waa tallaabada ugu fudud ay samayn karaan, laakiin waxyaabo kasii ka culus ayaa imaan kara. Marka aniga taladayda waxay tahay, maanta ayay taladan saaran tahay, codkii ayaa mar dhow imaanaya inaan cod bixiye noqono, marka aan ka faa'iidaysano.
Mahadsan Saabir. Magacaygu Maxamed Xuseen Baare, guddoomiyaha warka waalidiinta ee Yaarba. Waxaan kaaga mahad celinaya ugu horeyn kulankan quruxda badan ood igaga wareysanayso doorashada Sweden ka dhici doonto. Waxaan kaaga mahad celinaya oo kale hawsha ballaarada u haysa bulshada Soomaalida ku nool dalka Sweden guud ahaan, gaar ahaan magaalada Stockholm. Doorashadan waa ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxaa hadda xukunka soo hayay 4ta sano ugu dambeysay xisbiyada dhinaca midigta ah oo TSO Partiet la yidhaahdo, oo kale ah Moderaadka, Kristdemokrat, Liberalana iyo Sverigedemokrat, oo ah xisbiga cunsuriyiinta oo 4tii sano ugu dambeysay dalka soo maamulayay. Waxaanu la soconnaa isbeddelka dalka ka dhacay oo ay ka mid tahay migrationka. Markaan usoo laabano, in dadkii sharciyada lagala laabtay ama loo diiday in loo cusboonaysiiyo, in dhalashadii laga dhigay dadka inay imtixaan u galaan, qaabilaadda waddankan ama qofkii yimaado cusubna aysan fiicnayn rajada aan waddankan ka helo deganaasho. Waxyaabahaas oo culaysku ku yimid dadka ajaanibta ah waxaa u dheer in si gooni ah loo beegsanayo dadka madow iyo dadka muslimka ah. Soomaaliduna waa dad madow ah, waana dad muslim ah. Maalin waxaa ka dhacday gobol ka mid a gobollada Sweden in lagu soo dhejiyey calaamado ay ku qornayd "Ma u xiistay Muqdisho, lacagta aad ku bixi leed waa lagu siinayaa." Dhalinyaro Soomaalida gobolka degan oo 20meeye gaarayo darwalinka basaska ayaa maalintaa jiros ku qoray oo diiday inay shaqada imaadaan. Taasina waxay keentay in calaamadihii laga fujiyo si shaqa la'aan baa waddanka ka dhacday, baska wax wadoo la waayey. Taasi waxay ku dareysanaysaa cunsuriyadda Sweden xeerka ay marayso maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga waa Maxamed Shaac Yuusuf. Doorashada Sweden aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan inay gacmaha isqabsadaan oo ay doorashada ka qayb qaataan si xurmad leh. Waxaa loogu sheegayaa ummaddu inay bannaanka u soo baxaan oo codkooda ku cilbaxaan. Aad iyo aad waxaynu ku cilbaxaynaa oo aynu arrinkaa kaga hortegi karnaa inaynu cunsuriyadda ka fogaanno oo aynu meel fog iska geyno. Waa codkeenna. Codka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay bannaanka u soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan.
Sannadihii lasoo dhaafay, doorasho kasta oo ka dhacda Stockholm, Soomaalida musharaxiinta ahi waxay ku dhammaysan jireen isqabqabsi. Sanadkani loolanka wuxuu u dhexeeyaa Elyaas Xasan iyo Rashiid Maxamed. Su-aasha ay dadka isweydiinayaan ayaa ah, sanadkani reer Stockholm ma gey doonaan baarlamaanka Sweden qof ayaga matalaa? Saabir Cilmi, CSO Media, Stockholm.